Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey cutubyo ka mid ah ciidamada Itoobiya oo gudaha usoo galay qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo dowladda Itoobiya oo go-aan culus oo ka dhana nidaamka huwanta ku dhawaaqday. Saraakiishii ugu horreysay ciidamada Itoobiya oo qaadaya tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gaadiid dagaal oo mar kale lagu arkayo jiidaha gobolka, islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyin xasaasi ah. Macluumaadyo ku aadan ayaan halkan idinkuugu soo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan saraakiisha ciidamada Somaliland oo mar kale dejinaya qorshe culus oo lama filaan ku ah ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolkaas, xilli muddooyinkii u dambeeyay halkaasi lagu arkayay ciidamo aada u qalabaysan, kuwaasi oo sii laba jabaaraya islamarkaana muujinaya tallaabooyinka xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay ka wadeen. Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xogii ugu dambeeyey, xog lama filaan oo laga helay saraakiisha ciidamada oo halkaasi ku dejinaya taatikooyin xasaasiya, islamarkaana doonaya in guud ahaanba ay cirib tiraan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Amurahaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebe idmo ee u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan halkan ku baahino. Aynu ku bilowne, saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa markii ugu horeysay gudaha usoo galay qeybo ka mid ah dhulka gobolka Sool, halkaas oo ay ka bilaabeen abaabul xoogan oo ka dhana ciidamada huwanta, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday tallaabooyin xasaasiya. Saraakiisha ciidamadan ayaa tibaaxaya in ay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana ciidamada huwanta, halkaas oo maalmihii u dambeeyaba ay ka wadeen tallaabooyin xasaasiya, isla markaana ay kasii laba jibaarayeen qorshayaashooda. Markii ugu horeysay ayaa lagu arkayaa deegaanadaasi gaadiid dagaal oo ay leedahay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo gudaha usoo galaya gobolka Sool. Gaadiidkan dagaal ayaa waxaa barbar socda ciidamo kale, kuwaasi oo qaab infantry ku socda, islamarkaana si weyn halkaasi uga howlgalaya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa sheegaya in maalmo ka hor deegaanadaasi ay soo gaareen qeybo ka mid ah saraakiishooda, islamarkaana qiimeyn iyo indhi-indhayn ay ku sameeyeen, kadibna ay bilaabeen sidii ay gudaha ugu soo gali lahaayeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada labada garab, Somaliland iyo Itoobiya, ayaa kala siciiday heshiis dhigaya iskaashi militari iyo mid dhaqaale oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Saraakiishan ayaa hoosta ka xariiqaya. Saraakiisha ayaana go-aan culus ka soo saaray, iyagoo sheegaya in guud ahaanba halkaasi uu ka bilaabmayo guluf dagaal oo ka dhana ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Hubkan culus ee dowladda Itoobiya ay geysay gobolka Sool ayaa waxa uu muujinayaa duulaanka culus ee markan lagu qaadayo ciidamada huwanta iyo sida halkaas ay isaga kaashanayaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada Itoobiya ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Tan iyo markii si weyn halkaasi looga sii ambaqaaday heshiis u dhexeeya saraakiisha ciidamada Somaliland iyo Itoobiya, ayaa waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka militari ee dhinacyadu ay qaadayaan, qorshayaasha la dejinayo iyo go-aanada xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyey halkaas sida weyn looga sii ambaqaadayay. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo, iyadoo taasi ay muujinayso in dhinacyadu markan ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinkooda xasaasiga. Maamulka huwanta oo ka hadlay tallaabadan ayaa ku tilmaamay mid lagu beegsanayo mas-uuliyiintooda, iyaga oo sheegay in duulaankan uu yahay mid ay si weyn gadaal uga riixayso dowladda Itoobiya, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba gacanta looga dhigo deegaanada xilligan ay gacanta ku hayaan nidaamka huwanta. Firdhiye iyo mas-uuliyiinta kale ee huwanta hogaaminaya ayaa sheegaya in markan si toos ah deegaanadooda la maagan yahay in gacanta looga dhigo, iyagoo sheegaya in tani ay muujinayso in guud ahaanba nidaamkooda uu gacanta kasii baxayo. Saraakiisha Somaliland ayaa sheegaya in iyagu wadahadallo kala duwan maalmihii u dambeeyey ay la yeelanayeen saraakiisha iyo garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo ay kala hadlayeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii go-aan rasmiya looga gaari lahaa madaxda ugu sareysa ee huwanta, kuwaasi oo iyagu qarka kasii tuuraya nidaamka, islamarkaana muujinaya go-aanadooda, taasi oo markaasi muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si weyn madaxa iskula sii galayaan. Go-aankaas ayaa ah mid ka turjumaya islamarkaana muujinaya waxyaabaha kala duwan ee xilligani soconaya iyo go-aanada xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaas sida weyn looga sii ambaqaadayay. Somaliland ayaa sheegtay in gobolka Sool gacanta lagu soo dhigayo, islamarkaana laga faramaroojinayo huwanta ee xilligan gacanta ku haysa.
Madaxda Somaliland ayaana go-aankan hoosta ka xariiqday xilli saraakiil si gaara u tababaran loo soo diray gobolka Sool, kuwaasi oo la doonayo in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta. Ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland ayaa lagu biiriyey ciidamadii ku sugnaa dhufaysyada hore ee gobolkaas, kuwaasi oo iyagu si weyn halkaasi muddooyinkii u dambeeyey dhufaysyo adag uga qotay. Ciidamadan sida gaarka u tababaranaya saraakiisha ayaa doonaya in guud ahaanba iyagu ay jiheeyaan goobahaasi, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabeeyaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa halkaasi loogu arkayay ciidamadan, waxaana ay wadeen abaabul xoogan oo huwanta ay kusoo gabagabeynayaan, taasi oo ka turjumaysa in guud ahaanba halkaasi uu ka bilaabanayo qorshayaal xasaasiya oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Xukuumadda ayaa deegaanadaasi geysay hub casriya, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo ciidamada loogu talagalay, islamarkaana ay ku howlgalayaan si loo soo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ahaa kuwo si weyn uga sii baxaya deegaanadaasi. Marka la eego cududa militari ee Somaliland oo ay garabsanayaan ciidamada Itoobiya ee deegaanadaasi kusii qulqulaya, ayaa ah mid ka turjumaysa in guud ahaanba ciidanku markan ay qaadayaan tallaabo militari oo ay si weyn uga jawaabayaan tallaabooyinka xasaasiga ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka taagnaa. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo si weyn halkaasi loogu muujinayay, dhinacyada ayaana si weyn usii laba jibaaraya qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Inta badan mas-uuliyiinta sare ee nidaamka huwanta ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn usoo bandhigaya go-aanadooda xasaasiga, waxaana ay muujinayeen sida ay uga xun yihiin tallaabooyinka dhankaas iyo Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa kasoo baxaya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya kadib markii go-aankan ay ku dhawaaqeen ayay durbadiiba la xiriireen nidaamka ugu sareeya huwanta, iyagoo ku wargeliyay in deegaanadaasi ay sii faaruujiyaan maadaama iyagu ay kusoo wajahan yihiin, haddiise ay kala ay qaadi doonaan go-aano iyo tallaabooyin xasaasi ah oo aysan mahdin doonin nidaamka huwanta, kuwaasi oo loogu wargeliyay in dharbaaxa kulo lagu dhufanayo haddii deegaanadaasi ay kusii sugnaadaan. Marka si guud loo eego, saraakiisha iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta sare ee dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayay qorshayaashooda, waxaana ay muujinayeen go-aanada xasaasiga ee halkaasi lagu soo bandhigayo iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan, kuwaasi oo ka turjumaya in guud ahaanba si toosa halkaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada difaaca dalka Itoobiya ayaana sheegaya in halkaasi la geynayo hub aada u culus, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo loogu talagalay in guud ahaanba si weyn lagu bacsado nidaamka huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Itoobiya waxay qiimeyn ku sameysay ciidamada deegaanadaasi ku sugan, waxaana ay sheegtay inay yihiin ciidamo aada u kooban oo xitaa aan iska caabin karin cutub ka mid ah ciidamada Itoobiya, iska baddaa ciidamada kale ee Somaliland iyo kuwa kale Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegeen in maalmo kooban ay kusoo gabagabayn karaan, islamarkaana si toosa ugu soo gabagabayn karaan ciidamada kooban ee deegaanadaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.